Waa hagaag. Waxaa kaloo isna imika nala taagan Caaqil Xasan Ibraahim oo ka mid ah cuqaasha Somaliland. Caaqil Xasan, baa waxaad nooga warantaa dareenkan iyo jawigan ka dhashay ku dhawaaqistii dowladdii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsata ee Israa'iil, sida dadkeennu oo uga falceliyey, sida ay u dareemeen jawiga la galay iyo xaaladaha arrintan ku gadaaman.
Agaasiba, haddaan arrintaa wax ka sheego, marka hore horta barwaaqa ka dhalatay iyo waxaa ka dhashay qarannibaa ka dhalatay cusub iyo dadkii oo isku calool xaadhmay oo har iyo habeentii halkaa laga dabaaldegayo aad maad aragtay, oo kii islahaa war malaa baqwadka uu ka soo baxo yidhi Somaliland waa jirtaa. Markaa horta marka hore madaxweynaha iyo dowladdiisa waanu mahad celinaynaa, iyo qaranka iyo shacabka marka hore waanu mahad celinaynaa. Amaana Nebi Maxamed baa le, Ilaahayna waanu ku shukrinaqaynaa, madaxweynahana waanu mahad celinaynaa shaqada dee loo dirsaday ee uu keenay ee sida wanaagsan Ilaahay ugu guuleeyeen. Madaxweynaha khaasatan waanu ugu mahad celinaya dowladdiisaba. Kuwase maanta halkaa ka hadlaya Xamar eele Somaliland baanu weeraraynaa, waa caynkan, Yuhuud bay keeneen. War dowladahan shalinta yidhi waa Yuhuud ee Tukrigu kow ka yahay, wax Yuhuud ictiraafay Tukrigaa ugu horreeyey. Masar bay ku leedahay safaarad, meel kasta way ku leedahay safaarad. Maanta in aniga inaloo caayo la yidhaahdo Yuhuud waa wax xun oo waa caynkan, oo kii saaxiibka laha inoo caayo, innaga inagu tahay naaqosnimo. Innaguna dee horta diin ka hadli mayne, heshiis baynu ka hadlaynaa iyo wax wada qabsi. Nebi Maxamed baa la heshiiyey calayhi wasalaam oo heshiis la galay Yuhuudda. Markaa qaliduurahan iminka inoo soo hanjabayaa, waxaanu leenahay welcome, kaale baanu leenahay, xabaashaadi baa kaa soo horraysee. Shacabkana waxaan leeyahay waxaa soo kale hawdagaxanina oo waxaa soo kale hawdheg taagina. 30 sano meel walba way naga soo xidheen. Hablaheenna iyo dumarkiinoo 10 ciyaala wataa ayaa laga celiyaa Abudabi oo la iifiisa ma sidataa oo lacag iyo wax walba khasaaray, naftoodii khasaaray. Dowladdii Siyaad Barre aynu iska xoreynay tan baa ka xun, kud jeer bay tani ka xunta, tan waabanu isdilina, taasi meel walba way naga gasha. Markaa waxaan leeyahay shacabka dhinac ka soo wada jeeda, haddii kale dee waa ladinka faa'iidaysanaya. Annaguna waanu barbar taagannahay dowladda, annagoo cuqaashiya, annagoo dhaqankii waanu barbar taagannahay, shacabkuna waana barbar taagan yihiin. Dowladdana waxaanu leenahay kalsooni annagaa ku siinay, bartaa ka wad kalsoonidaa lagu siiyey, shacabkaaga ku siiyey, ku shaqee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waanad mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Kaas waxa uu ahaa Caaqil Xasan Ibraahim. Caaqil, aad baad mahadsantay.
Waay.